Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Anigoo baaritaan sameynayo waxaa iga hormaaday projectiganit oo la yiraahdo Flying Tulip ayaa la yiraahdaa, wuxuuna khuseyaa dhanka oo DeFi-ga. Projecti markaan sii baaray, waxyaabo badan ayaa iga soo baxay projectiganiti. Waxaan rabaa asiga inaan nila wadaago. Project magaciisa waxaa la yirahdaa Flying Tulip. Waxa waaye better yield, better UX. Projectan waxaa waaye marka dhanka DeFi waaye, wuxuu xalinaa cilad oo DeFi-ga laga haysto. Wuxuu rabaa marka noociisa ugu horeey waaye oo on-chain financialska, wuxuuna xalinaa cilad oo critical ah ama oo suuqaaniti oo caqabad ku ah saasida oo limited ka dhigtay ama efficiency dhanka oo DeFi-ga. Marka ayaga imaadeen in arrintaasiti ay xaliyaan. Project waxaa marka fixed supply waaye, ma aha unlimited, wuxuuna ku egyahay 10 bilyan oo FT ah. Sidoo kalena waxaa waaye zero inflation waaye. Inflationka waa qodob muhiim ah run ahaantii markii oo coinanka oo maalgashi lagu sameynayo. Waxaa rabnaa coinanka markii kuwa cusub yihiin in yar suuqa lagu soo fasaxo, kadibna wax badan ay suuqa soo galaan. May kuwaneti way ka duwan yihiin. Waxaa rabnaa zero inflation waaye, suuqa lasoo wadagelinaa. Unlimited upside waaye, macnaha wax xadidaya ma jirto in oo kor oo sii joogo ama hadii kale meel uu ku ekaado, waxa uu si dhaqaaqi karaa, sababto waxaa inflation dhan male. No time lock, macnaha lama xiraayo, wax dhan waxaa banaanka ay yaalaan. No vesting, tartiib tartiib iyo cliff ma jirto oo lagu siinayo. Fully liquid waaye, laantood waxa waaye banaanka ayuu yaalaa. Sidoo kalena waxa waaye constant buyback ayay sameynayaan oo lacagaha oo laga sameeyo tokenkan waxaa inuu native integrated waaye, wuxuu ku xiran yahay protocolka. Sidoo kalena waxa waaye waxyaabaha oo laga sameeyo faa'iidooyinka waxay sameynayaan marka buyback ay sameynayaan oo coinka dib ayay u iibsanayaan. Sidoo kale waxaa waa la gubaa sida scarcitygiisii oo loo kordhiyo, oo sidoo kalena waxaa qiimo uu yeeshto, qiimihiis macnaha uu sii haysto. So projectan inta waxa waaye shirkadooyin waaweyn ayaa ka dambeysa. Coin Fund aragnaa, waxaa aragnaa DWF Labs aragnaa, shirkad kale oo VC ah, Falcon X aragnaa, Hypershare ayaa aragnaa, Lemniscap aragnaa, Nascent ayaa aragnaa. So shirkadooyinkan dhan waxa waaye projectanity ayay maalgashi ay ku sameeyeen. Dhammaantood waxaa shirkadooyin oo waaweyn ah. Sidoo kale waxaan aragnaa Virtual Protocol, ayadan waxa waaye projectanity ayay investment ay ku sameysay. So dad waaweyn ayaa ka dambeeya. Sidoo kale backtestingka la sameeyey 12 bilo soo dhacay, protocolka TVL kiisii, revenue buybacka, mar walba waxay iibsanayaan fees oo feeyada oo lagu buyback gareynayo oo protocolada TVL-ka ay ka imaanayo. Sidoo kale waxaan aragnaa capital allocationka, waxay aruurinayaan $1 billion ah. Waxay rabaan ilaa $1 billion inay aruuriyaan. Hadda lacag way aruuriyaan, $200 milyan ah ay aruuriyaan. Inta kalena waxa waaye wuu dhiman yahay. So the more waxa waaye protocolka lacag badan u sameynaya, dhow ay buyback badan ay sameynayaan oo coinka FT la yiraahdo. Sidoo kale FT USD ayuu leeyahay, coin stable coin ah oo built in uu yahay oo loo isticmaalayo. Sidoo kale stable coinka protective, unlike passive stable coin, FTUSD generates income without introducing price volatility. Dakhli ay u sameynaya iyadoona priceka volatility u sameynaya ama isbedelin. No liquidation risk, ma ka cabsanaysa macnaha in lagu liquid gareeyo. Sidoo kale waxaa fully decentralized waaye, ma jirto daraf kale ama qaalo kale saddexaad oo xakumeynayso. Sidoo kale waxaa all asset and strategies are on chain and auditable. Wax dhan waxa waaye on chain waaye, blockchain la arki karaa. Sidoo kale waxa waaye waa la audit gareyn karaa, macnaha waa la fiirin karaa waxaan inay sax yihiin iyo inay ay khalad yihiin. Composable base layer waaye, service as a scale yield bearing building block of line Tulip application, lending, trading, derivatives. Sidoo kale waxaan aragnaa same asset debt, FTUSD, Flywheel, Delta Natural Yield Engine feeds liquidity and tight pricing across markets. Slippage aware LTV, pro caps and health factor reflect slippage to close position under stress. Sidoo kale waxaan aragnaa more than just an adaptive curve, waxa waaye nidaam oo cusub ayay la imaadeen. Sidoo kale waxaa better user interfacekiisa waxa waaye aad ayuu fiican yahay. Sidoo kale waxa waaye waa decentralized waaye oo lagama cabsanayo in lagu liquid gareeyo. Sidoo kale waxaan arkarnaa waxay aruuriyeen lacag $200 oo milyan seed round waaye. Sidoo kale waxa waaye dufcad kale rabaa inay aruuriyaan oo waxaa la sameyn doonaa presale ayaa la sameyn doonaa. Waa nila wadaagi doonaa insha Allah haddii ay soo launch gareeyaan pre launchigood iyo meesha uu ka dhici doono. Shirkadooyinkaniti ayaa ka dambeyso projectiga. Ya waxaa aragnaa in uu aruuriyey lacag gaaraysa hadda $200 milyan ah. Valuationkiisna waxaa lagu qiyaasaa 1 billion oo dollar. Waxay rabaan inay aruuriyaan $1 billion. 800 milyan oo dollar kale ah ayaa dhiman. Shirkadooyinkan waxaa ka dambeeyaan xataa ay kamid tahay Virtual Protocol iyo shirkadooyinkani dhan ayaa maalgashi ku sameeyay projectiganiti. Waxyaabaha oo cajiibka ah projectiganiti waxaa ka mid ah qofkii aas-aasay. Waxaa aasaasay nin genius ah oo suuqanit loogu dambeeyo dhanka DeFiga. Ninkaas yaa waay mataqaaniin? Waa Andre Cronje. Ninkanit waxa waaye waa ninka oo ka dambeeyo projectiga caanka ah ee Sonic ama S ama Fantom saa u taqaanid. Ninkanit ayaa aas-aasay projectiganitina, asigaa leh, co-founderkiis waaye. Waxay rabaan hadda $200 milyan ayay aruuriyaan. Waxay rabaan 800 milyan kale inay aruuriyaan, kadibna waxa waaye coinkood ay soo launch gareeyaan. So presale ayaa jiri doono, waan la soo wadaagi doonaa xogta markay soo baxdo. Laakiin ninkan ayaa ka dambeeya. Ninkan dadka qofkan aqoonin, DeFiga asaa looga dambeeya. Alcaraab waaye suuq, waxa waaye waa laga yaqaanaa, developer oo faraha ka xiran waaye. Waxaa jirta coin oo hadda ka hor intaas kunoo dollar ah uu gaaray. Sidoo kalena asiga asaasay, wuxuu kamid ahaa teamka oo Fantom ama hadii kale Sonic hadda esta la baxay. Asiga projectiga marka co-founderkiis uu yahay. Qofka aqoon ninkanid bartiis X hataa fiirin, waxaa ku xiran almost dad nus milyan oo qofood ah gaarayo. So wuxuu sidoo kalena aasaasay Sonic Lab. Waxaa founderka oo sidoo kalena Yearnfi, midkaneti Yearnfi. Sidoo kalena waxaa The Keeper Tree asiga aasaasay. So qof oo experience leh waaye. Sonic coinkanit waaye oo hadda maro pricekiisii 27 centi. Projectkanit marka asiga ayuu sidoo kale founderka u yahay oo hadda maraya $1 billion ah. Laakiin kan ilaa hadda waxa waaye wax coin ah ma laha oo weli coinkood ay ma soo saareen. Projectigu cusub yahay hadda, waxa waaye lacag aruurin xasid ay ku jiraan, coinkood ayaa ay soo fasixi doonaan. Sidoo kalena coin kale oo coinkan kalena asiga aasaasay oo pricekiisa runaantii dadka dhan oo la cajiibeen, dhaqaaq waali ah ayuu sameeyey. Haddaa fiirno pricekiisi bull marketka hore meequu gaaray mataqaanaa? Wuxuu gaaray ilaa iyo adiga 66,000, 67,000. Intaa ka arkana all time highgiisi wuxuu gaaray all time high $90,000, $90,783 ayuu gaaray 4 sano kahor, 2021-da, xilliga DeFi summerka. Asaasihiisa ninkan waay. Marka lacag waali wuxuu ka dhaqaaqay meel aada u hooseeyo ay ahayd adiga $790. Kadibna wuxuu gaaray ilaa iyo sagaashan dhowr kun oo dollar ah. Waali waay coinkan dhaqaaq uu sameeyey xilligaasi. Dee hype badanaa jiray DeFiga, aada lagu kacsanaa. Market cap wuxuu tagay aan caadi ahayn, so dhowr bilyan ayuu tagay coinkan. Haddana wuxuu maraa 5375. Marka asiga ayaa sameeyey. Kaalintan wuxuu ku jiraa 388. Marka Andre ninkanid waxa waaye waa nin faraha ka xiran, ka shekenin. Projectan waa project oo DeFiga ah. Ciladaas ay rabaan inay xaliyaan. Limited ayaa jiro dhanka DeFiga. Asaa marka genius ah ay ku dheereeyo dhanka oo DeFiga. Haddana projectanity ayuu la imaaday, Flying Tulip ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale waxaan aragnaa lacagtay aruuriyeen, shirkadooyinka ka dambeyso. Sidoo kale waxaa FT Perp Land Insure, waxyaaba badan ayay karkarinooyin. Dan waxay ku sheegaan waxyaabaha oo ka dambeeyo, waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Sidoo kale waxaan aragnaa waxay hoos inoogu sheegayaan in oo wax coin ah haysan lahayn. Hadda hoos usii degno, waxaan arki karnaa in oo coin malaha ay ku dhahayaan meesha ugu dambeyso. Yes, inta waaye: no token, no website, no info, do not fall for scam. So coin hadda oo ayaga leeyihiin ma jirto, laakiin mustaqbalka ay rabaan inay soo launch gareeyaan. Xilligan waa February ahaa, laakiin hadda website waxay samaysteen. Sidoo kale info waa la arki karaa, laakiin dadka oo tuugada iska ilaali, sababtoo ah waxay wax coin ah hadda waqti xadirkan la joogo ma laha. Projectanta waxaa ku xiran 37,000 oo qofood ah ayaa ku xiran. Waa follow gareeya bartood X, adina ku xirnaaw. Sidoo kale waxa waaye token ma laha. Waxay soo launch gareyn doonaa maybe sanadkan 2025-ta, maadaama ninkan geniuska ah uu ka dambeeya Andre. Andre waxa waaye nin oo cajiib ah ninkaniti. Suuqaanitin waxa waaye waa loogu dambeeyaa dhanka DeFi. So projectanit asigaa karkarinayo. Waxaa laga fiirsan karaa return oo fiican ah investmentiga markuu hore uu soo baxaya ama presaleskiisii haddii oo laga qeyb qaadanayo. So waxay rabaan inay aruuriyaan dafcad kale oo ah $800 milyan, 1 billion in laga dhigo, kadibna waxawaaye oo lasoo launch garayo. Marka projectanity waa project cajiib ah. Marka projectana rabo inaan la wadaago. Hadalkeyna financial advice maaha, waxa waye keliya ra'yigayga shaqsiga ah oo aniga aan qabo waaye. Mar walbana waxaa do your own research. Marka ma soo bixin, insha Allah hadduu soo bax anaa nila wadaagayo.
Projectanit waxa waaye waa cajiib runaantii, iyo qofka ka dambeeya waxyaabaha ay sameynayaan. Waa project oo very interesting ah. Marka like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.